Wuu ku daayay, macsalaama, bye bye. Cudur halis ah ayaa ku dhacay.
Urgent. Donald Trump hospitalized with severe abdominal pain.
Waxyaabaha caddeynaya marka in Donald Trump uu isku diyaariyey geeri, macnaha cudurkan, maadaama la dhahay cudurkan sanado kadib uu ku dili karaa, waxaa ka mid ah inuu qaxootiga fasaxay. Wuxuu fasaxay qaxootiga uu ku dhegnaa. Markii ugu horeysay gabar ayaa xerada qaxootiga ee Kenya Dhadhaab ka dhooftay. Waa kaasa Trump ummadii ayuu weji ka diyaarsanaya.
Saaka war xiiso badan ayaa nii wadaa, ninkii Donald Trump ahay oo qaxootiyada dib u fasaxay.
Weliba waxaan ogeen in film kartoonka caanka lagu magacaabo Samsam oo waxyaabo badan saadaaliyay, isagana wuxuu leeyahay maalinta idinla wadaagayo in 12-ka Agosto oo waa bisha dambe inuu Trump dhiman doono. Marka Trump xaaladdu ay ku xun tahay.
Trump wuxuu dhiman doonaa 12-da Agoosto 2025.
Donald Trump oo la sheegay jirkiisa in lagu arkay cudurro aan la garanayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeenba saa nala socotid, subscribe saar muuqaalka, like garay, comment tigina labada qodob. Bal waxaa kale nala wadaag. Qodob koowaad waxaa ku eegi doonaa xaaladda Trump waxaa kusoo kordhay, maadaama Trump dhaqaatiir badan ay u sheegeen in cudurka gacmaha jarjara ee ku dhacay ee xididiisa xirxiray in sanado kadib uu dili karo. Trump oo lagu arkay calaamado muujinayo in anytime geeridaas uu aqbalay iskuna diyaarinayo. Qodobka dambe waxaa ku eegi doonaa aabihii sheeganaya inuu dhalay Xuseen Oji oo keenay cadeemo waaweyn, baasaboorkiisa isagoo yar ayuu keenay sawir ah, idina waa eegi doonaa.
Cunugaas waa cunugyaa ka hadlaysa marka?
Waa Xuseen.
Aa eegno qodobka Trump. Maalin hore waxaa idinla wadaagay muuqaal ku saabsan Trump oo 40,000 dad ka badan ay daawadeen. Haddaba muuqaalkaas waa idinkaga mahad celinaya fikirkiin usoo dhiibateen. Maxaa kusoo kordhay marka Trump? Saa ognahay, qofkii aan daawan muuqaalkaas, waxaa ku dhacay cudur gacmaha ka jarjaray oo xididaha xirxiraya, cudurkaasi oo dadka mataqaanaa ku dilayo sanado iyo bilooyin. Haddaba Trump, maadaama dhaqaatiirta ay dhaheen cudurkan waa ka badbaadi kartaa waana ku dhiman kartaa, oo micnaha 50-50 ay tahay, isku diyaariya la geeri. Waxaa lagu arkay markii u horeysay Trump calaamado muujinaya marka inuu u diyaar garoobaba inuu dhinto, maadaama oo loo sheegay. Waxaa ka mid ah calaamadahaasi, markii ugu horeysay xerada qaxootiga Dhadhaab ayaa laga dhoofay. Trumpna waa ansixiyay dadka qaxootiga, aqbalay, mataqaanaa ka leexday dadka uu dhibi jiray qaxootiga, maadaama loo sheegay in ummadda iska dhaafo. Waatana gabadhii ugu horeysaa dhooftay.
Assalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waxaan kasoo salaamayaa xarada qaxootiga Milkaadida. Saaka war xiiso badan ayaa nii wadaa, ninkii Donald Trump ahay oo qaxootiyada dib u fasaxay. Dad waxaa jiray fly ah, subaxii ayagoo diyaaradda ku qoran la joojiyey, haddana dib ayaa loo fasaxay. Waxaa jirtay gabar qaxootiga isla joognay, Amran Beel la yidhaahdo, aan u dhignay xaflad.
Maanta xaflad sagootin ah u dhignay walaasheenna Amran Bella. Amran, soo dhawo Amran, Amran.
Subaxii ay fly-ga ahaydna la joojiyey. Haddii aad Fly America ahayd, waxaan ku leeyahay hambalyo, ducodii aad ducoystay Ilaahay wuu ka aqbalay, mar dhowna waad baxaysaa.
Trump marka inuu qaxooti fasaxo jaceylka ma aha, maadaama dhaqaatiirta u sheegeen cudurka inuu ku dhiman karo. Trump wax walba uu xayiri jiray maalmaha inuu dib u furfuro ayuu bilaabay. Waxaan ognahay in film kartoonka Samsam oo waxyaabo badan saadaaliyay, dagaalka Ukraine Ruushka saadaaliyey, coronavirus saadaaliyey, dagaalka Iiraan iyo Israa'iil saadaaliyey, ayaa isagana wuxuu leeyahay 12-ka Agosto dhimana.
Trump wuxuu dhiman doonaa 12-da Agoosto 2025. Filikartooga lagu magacaabo Samson Production wuxuu soo saaray wakhtiga rasmiga uu dhiman doono Trump, waana 12-ka Agoosto 2025. Sidoo kaleeto dhimashada Ilaahay ahaaya, ma fahateen? Laakiinse filim kartoonka weligiis wuxuu saadaali, yacni been ma noqon, ma fahateen? Haddaa been u malays, qayb search keliya waxaa ku qortaa 12-ka Agoosto, yacni Trump ku qorbas, uu kusoo baxaa filim kartoonka. Sidoo kale wuxuu saadaali markabka Titanic hadda kahor 1912-dii dhacay.
Trump marka xaaladdu ay ku xun tahay, saxaafadii Mareykanka ee cadaanka sida tan wax ugu qorayaan.
Urgent. Donald Trump hospitalized with severe abdominal pain. World in shock. Former U.S. President Donald Trump was rushed to the hospital this morning after experiencing intense abdominal pain.
Yacni meel kastoo social media waxaa looga hadlayaa Trump, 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 cudur ku dhacay, cudur ku dhacay, waxyaabahaas. Dad badan waxay dhaheen Trump haddiiba aad geeri isku diyaarinayso, hee, hal talaa ku siinayna oo ah in shacabka Falastiin aad ka dulqaadid duqeymaha aad ku wadid, maadaama Israa'iil qofka hubeynayo, hubka siinayo uu Mareykanka uu yahaa. Marka Trump ma la dhihi karaa in uu isku diyaariyey geeridiisa, maadaama maalmaha dhan loo sheegayo in cudurkan ku dhacay uu dili karo? Waa arkeenaa insha Allah. Aa u gudgalna qodobka dambe. Marka maalmaha social media dagaal ka socdo, ninkan odayga ah wuxuu ku dhaaranayaa inuu dhalay Xuseen Oji. Xuseen Oji waa taqaanii, ninka TikToka dadka waalay ee TikToka fitnada ku joogo ee ummadda madax ka galay.
Ayuu leeyahay waa dhalay. Maalmihii ugu horreeyay ninka inuu kaftamaya loo malaynaya, laakiin wuxuu keenay baasaboorka isagoo yar, sawiraantiisa isagoo yar wuxuu keenay, mataqaanaa meesha uu ku dhashtay, wuu aftiriyey, da'diisuu sheegay, wuxuu leeyahay cunugayga waaye, wuuna igu caasiyey. Dad badanaa markii waxay usoo jeediyeen Xuseen Oji inuu aqbalo aabihiis. Waxay leeyihiin aabbaha waa intaa ka badan anigoo aaminay ee aqbal. Isagana wuxuu leeyahay ima dhalin, yuusan isheegan. Marka waa kaasa, social media waa la is haystaa, waa ku dhalay, ima dhalin, waa la isku haystaa. Kana wuxuu leeyahay waa ku dhalay, kana wuxuu leeyahay iga fogow, imaada dhalin. Ila daawada bal muuqaalka odagan oo soo bandhigay cadeemo waaweyn isagoo ku dhaaranayo inuu Xuseen Oji aabihiis u yahay. Markaad imsatiin bal daawada, qiimay aabihiis miya? Labadan qodobsa wax ka dhih.
Cunugaas waa cunugaa ka hadlaysa marka?
Waa Xuseen.
Haye, soco.
Xuseen Maxamed Cismaanaa la yidhahdaa. Ana oojiga meel uu ka keena ma aqaan. Halkaasaa ma aragtay ah meeshii uu nala joogay. Markuu 3 sana nala joogay, wuxuu yidhi hooyaday aan rabaa, xaggaasuu aaday. 16 jir uu iga tagay. 23 jir uu igu soo noqday. Nusboos oo Xamar Jadiid ku yaallaa u gaday, ma fahamti?
Waaye.
Nusbooskii wuxuu noqday 14,000 uu noqday. 500 aniga ka reebtay, intii kalete macal hooyadiin la aadan dha. Aniga kirisbo iska hay, lacag waa helay, ma fahamti?
Waaye.
Ninkii markaasaa igu dambaysay. Maamadii waa wacay, dhowr maraa wacay. Waxay tiri ninkii anigu waa iga tegay, lacag badanaa soo siisay, cunuga wuuna dhaafay, meeluu ka baxay ma aqaanay dhahda, ma fahamti? Waa lees waayey muddo. Aniga dhowr iyo toban sanaa waa waysanaa, maaragta. Aniga inuu baddaas ku dhintay, tahriibkaas iyo dhinacaas Afrika ah saasaa maaragta u qaatay. Ani dad badanoo asi yaqaanana maan aqoonin. Ninka saasuu ku tagay. Hadda markii aan maaragtay aniga waa iska soo dhaawacmay, Beledweyne dhinacaasa ku soo dhaawacmay, waa laysoo qaaday dhinacaan oo waxaa laga keenay Maleysiya. Maleesiyadana maaragtay xoogoo Ilaahay ugu caafiyo, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa oo Ilaahay iigu gargaar. Anigoo tabcaana imid. Soomaalidii meeshaan joogtay wixii o dhana wax ii qabteen, alxamdulilah, kheyr Allah siiyo intii walaal ah. Halkaana maaragta ku caafimaad qabay. Aniga meelahana xitaa media aan ku bartay oo TikTok iyo waxaan meelahan aan ka bartay, ma fahan? Walaalow, markaa cunugii Xuseenkii aan dabagala, markaan oojeedaa ma fahansaneen muddo oo maaragtay intaana waa aamusnaayo, waxaasoo dhan ma sheegayn, bal asaa kusoo qaban doona isdhahay. Ani markaan galay qadkan Al Abraara igu qorneed, ma fahan? Hadda ninkii wuxuu isoo qabtay male, dadaan kala xiriiran waa waay. Dadka meediyaha jooga oo halkan joogane maaragtay walaalow, maaragtay waayey waa i hagreenoo maaragtay dhowr maraan u tagtagay, wax iga soo qaada waa waay, ma fahamta? Marka dhowr maraan adiga xataa qadkaaga soo galay oo maaragtay haddee bulshadii Soomaaliya wada dhibanaad in badan wax qabanaysa, waaba kugu ducay, kheyr Allah ku siiye. Aniga maaragtay habeen dhexdaasi maaragtay boqolka iga noqotay oo aniga xaaladaydii ilmo aniga aan dhalay oo deganaa gaashaandhigga ayaa maaragtay guryihii dadkii aniga dad oo qaraabo nahay gurigoodaa deganeen, ma fahamta? Dadkii qaraabada ahay gurigii wixii dhan waa laga baxsaday, waa la gatay gurigii, ilmihii waa laga saaray. Guri oo Madiino ku yaalla maaragtay ayay degeen oo 150 oo asxaan noo lagu sumey, ilmo yaroo carruura maaragtay meesha ii joogto, ma fahamta?
Marka cunugaan Xuseen Ogaadeen meeqa jir waay? Xuseen Oji meeqa jir waay?
Waa 39 sano jiraa, 39 sano, waa curudkayga waay.
Marka baasaboorkiisaan fiirinaa.
Baasaboorkiisa ma haysaa?
Haa.
Hada hayba ma leedahay. Marka hore ninka wiilkiisa ku wareeji haddaa baasaboorkiisa waxaa ku dhiibay. Anigo Sheekh Abraaro, Sheekh Xuseen Abisow.
Yaa walaal.
Rashid isagu wuxuu yidhahdaa hooyaday waa Oromo, adigana islaan kalaad ku sheegtay. Islaanta Xuseen ku dhashay yay taha?
Islaanta Oromo waaye, waa runtiis, islaanta Oromo waaye, laakiin hooyadiisii dhashaa ogaadeen, ma fahamta?
Cabdiriilo maqle. Qofka baasaboorkiisa la fiirinaya waay.
Hadda wuxuu ku leeyahay bas Xuseen Awji baasaboorkiisa hayaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Inna lillahi, inna lillahi.
Ninka reerka waa dhexdega iska dhaaf. Mar dhow annagaa iska qaban doona.
Kuu soo diraa, qofna ha u diraya anigii leed baasaboorka adiga agteeda soo diraa, qofka ku diri kartaa baasaboor maa waa kan uu ku shaqaysta Maraykanka.
Qofna uma diri kartaa yaa. Walaal
Aye, ma direen, ballan ballan.
Bal Ilaahay kula galay, qofa u dirin.
Maya, maya, ka baqra, ka baqra, ka baqra. Wixii sida inaa lillahi.
Oo nin xalay xataa waxaad ii soo dirtay qof baasaboorkiisa la oo caanay.
Waa kaasaa maaragtaa, fiiri.
Waa ID cardku ahaa.
Okay, qofna u dir, waa kaasaa dukumentigiisa mu jeedaa Maraykanka. Waxaa u qoran inuu dhashay
93 waa.
Triga u dhalan. Waxaa la yidhaha warqadan waa Qadar, waxaa u qoran Qadar B Sulub Geelle. Kaar nambarkiisa 28 u dambayso. Wuxuu dhashay 24-kii January 1903-dii. Meesha ku dhashay Soomaaliya u qoran ku dhashay, Etoobiya kuma qora. Wuxuu ka dhacayaa, uu ka dhacay dukumentiga uu ka dhacayaa ilaa arka 10-kii bishii saddexaad uu ka dhacay. Ya.
Maya Daahiro, eema 28 tahay.
Wejiga waa iskaga egyahay, Ilaahay igu ogyahay, wallahi inaan kala aqoon.
Maya. Daahiro, meesha dhicitaanka 23 uu qaatay, 28 uu ka dhaca.
Dukumentiga waxaa la soo siiyey 10-kii Maya, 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 maya.
Camera si fiican iskaga edi, laba
25 waa, 25 waa, 25 waa.
25-tu ka dhacaya, 20-tu waa dhacay already. Wuxuu soo qaatay 10-kii Abriil 2023-ka soo qaatay. Wuxuu ka dhacayaa 10-kii, wuxuu ka dhacaya 10-kii March 2025. March, 10-kii March waa la soo dhaafay. Waa loo cusboonaysiin. Waxaa ku qoran: "This means the individual is not permitted to use this card for international travel or into the United States." Uma bixi kara documentigan, kumana soo geli karo. And is not renewable, ma aha, dib looma cusboonaysiinayo. Ay, maxaa ka soo wareegay marka 93 iyo xisaabiya marka? 2025-ka, 2025 laga jaray, laga jaray.
Laakiin ogow Daahir,
32 sano waayna mari.
Ah, asaga laga yaabaa iska qortay.
Dhalashada waa la iska qortaa. Qof caadi oo dhalan, dadkoo dhan geed hoostiisa ku dhasheen. Isagoo hadduu isbitaal ku dhashay dee ma ogiyo odaga uu sheegi doono.
Daahirow, waxaan idinka codsanaa walaalayaalow, aniga nin iska oday ahay, iska xanuunsan. Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay.
Marka hadda adigu ninka marka inta kala hadal, fariin u dir, wuxuu ku dhahaa aragne. Hooyadiis maxaa la dhahaa? Islaanta qabtay maxaa la dhahaa? Horta aan ku weydiiyo, islaanta maxaa la dhahaa?
Islaanta Maryan waxaa la yidhaahdaa, islaanta Maryan Axmed Saalax alla, ma fahanta?
Yeegtahay islaanta, yeegtahay qabiilkeeda?
Qabiilkan waxa waaye adiga hooyadada ogaadeen waxa waaye ciddan waxay kasoo jeedaa oo maaragtay laleeyahay anigu waa i dhiban qoladan oo Oromada ah. Oromada waa Oromada, ma fahanta?
Shan hooyada waa gari koomade, Oromo ma.
Maya, Oromo waaye. Aniga islaantan qaba kuu sheegayo, aniga wiilkii ii dhashay. Adiga midaa taqaana, adigaa yaqaana, moogtahay? Marka hooyadiisaa joogtaba maaragta Daar, habeen damba dadka noo ballami waa soo saarayaa.
Hadda hooyadiis xagee joogtaa?
Hadda intay ila joogtaa inta.
Yah.
Caawadaanaan kasoo tagaba inaan u tagay.
Kenya, Kenya la joogtaa, Kenya la joogtaa.
Halkaana joogtaa, halkaan Kenya ma joogo, waxaan joogaa Malaysia, joogaa Malaysia.
Ah, okay.
Marka hooyadii hadda adiga kula joogtaa?
Ani ilama degdo, ilama degano, laakiin xaafad kale haddaan ka imid socodka hadda aan kuu sheegayo aan la ballamaa habarta ka imid.
Ay, adiga guriga ku soo waca, telefonkaa isoo dir.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Fartiin, fartiin u dirna, fariinta fartiin dirde.
Hay, fariinta dharta, wiilkaaga la hadal, wiilkaaga la hadal.
Kaamiradana isku aadi, kaamirada.
Sog, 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 kaamira soo aadi, kaamira soo aadi.
Waxaa horta idinka codsanaa maxkamadda
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Annaga waxaan ka shaqaynaa wax oo sax ah, kama shaqayno qof inaan dulmino. Wixii dee aan cid maagayn annaga caadi u maagin, laakiin maxkamaddu waxaan rabaa inay cadli noqoto. Ninka ma joogo, ma kugu wallaahiyaa, ma kugu bilaahiyaa, ma kugu tallaahiyaa?
Ninka sawirkiisu halkaa ka muuqdo. Fiiri.
Codka waa gaaban yahay, codka waa gaaban yahay.
Sug, sug.
Sheekh, mana maqashaa hadda? Aniga ma maqashaa? Sheekh, mana Xuseen Abi, ma maqashaa? Xuseen Abi, mid ka soo Xuseen Abi, qadka kaga dhigay, ma hadlahaya. Xuseen Abi, ma maqashaa?
Codkiyaa si fiican loo maqlaynin.
Dhaarta sii daawaya.
Nin wax kasta way dhici karaan, laakiin waxaan rabaa inaad kaa muuqdo sawirkiisa.
Waa arkaa.
Sawirka haa, waka hadda la arkaa.
Waa arkaa hadda, haa.
Wiilkaas inaad dhashay ooda been ka sheegin, makugu wallaahiya, makugu bilaahiya, makugu tallaahiya?
Daahirow, horta wax yar, horta dhaarta ma aragtay, wax yar waxaan ku weydiinayaa in asiga horta aan meesha ii soo saartid oo su'aalaha aan weydiiyo. Bini aadan ah aniga, qalad waa gali karaa, asigana qalad wuu gali karaa. Ani calaamad buu ii leeyahay. Dhaarta horta waxaa ka horreyso inaa aniga asiga isla hadalnaa ka horreyso, ma fahamti?
Nambarkiisa ma kuu soo diraa?
Calaamadda uu leeyahay waxaa la weydiinayaa gabdhuhu qabay oo xaasaskiisa ahaa.
Haa.
Yes.
Calaamadda maaragtay dhaarta maaragtay In la su'aalo oo horta asiga meesha maxkamadda laysoo saaraa doonaya, ma fahamti?
Gabdhaha la weydiin karaa, Daahir.
Calaamadda uu leeyahay sheeg.
Sheeg calaamadda. Gabdhihiisa xaaskiisa la weydiinayaa.
Calaamadda uu leeyahay waxaa Calaamadda uu leeyahay waxaa waaye xaniiyaha oo midigta iyo birada midigta ah ayuu maaragtay qori daba uu ku fadhiistay, maaragtay, asigoo yar.
Haye.
Halkaasaa calaamadiyaa ku taallabo, taasaa laga fiirinayaa.
Asoo inuu futada ka gubtay.
Haa, uu gubtayba. Marka xaniiyaha dhinaca oo midigta waa midigta, bidacda xitaa maaha.
Marka halka xaniyaha midigtiisa dab ku yaalla iyo halkaa futiisa oo dhinacyo qabaa.
Haa, halkaasaa laga baarayaa maaragtay. Markaas ay soo caddaato, markaas waa kutaab u maraya, ma fahanti?
Laakiin aniga waxaa maqlay ninkaa hooyis girkombo godoy gacale deganta hooyisaan maqlay inay reer godoy yihiin.
Haa, waa la baarayaa, Daahirow, ha la baaro, wax walba waa la arki doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, ma fahanti?
Koola soo galay ee
War sugba, ninkan xagee joogaa u dhahay?
War sug taliye, Malaysia joogaaye.
Malaysia.
Waxaa ku weydiina muudka gal taliye. Xuseen aabihiisow, koola soo galay ee intee uga taalaabaa tiri sumadda calaamadda, bal ku soo celi bal.
Dhinaca midigtay ugu taalaa, dhinaca midigta, xaniinyaha iyo birida agteeda, ma fahanti?
Arrinaan ku weydiinaa.
Haye.
Gabdhaha la qabaa la
Fiiri, adiga dhegeyso, arrinaan ku weydiinaa. Wiil weyn oo asaga ku yimid ood boos soo gaday, wiil weyn oo hooyadiisna soo arkay ka soo tegey, see shaki uu kaaga geli kara wiilkaagiya? Waaba soo aragtay wiilka adeerkiisa.
Walaalow, fiiri, aniga hadda markuu tagay Dhegayso, dhumitaan ma aha wax laga hadlaayo, dhumitaan lagama hadlaayo.
Asoo kaama dhumin.
Cunuga wuu yaraa markuu iga soo tegayo. Hadda ma aragtay meeqa sanaa noo dhexaysa, Daahirow? Bal weydiibo, wax walba isbedeli karo. Aniga wiilkayga waaye, laakiin waa in lay fiiri intaana dhaaranin. Dhaar waa imaanaysaa, waa qasab. Intaana dhaaran waa in lay baaraa horta.
Maya, fiiri, cunuga laakiin hooyadii cunug way aqoon kartaa. Hooyadii ma isku raacsan tihiin inaa cunugan aad dhasheen? Adiga hooyadii ma isku raacsan tihiin? Maskariga ha shaqada wadataa.
Maya, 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 habartan waa soo istaajinaya, halkaanay soo wada istaagayna aniga iidaba, maaragta, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waqti adinka noo ballamiya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Beritoole, beritoole.
Insha Allah, lambarkayga iyo waxaygana waa kuu soo diraya hadduu Ilaah yidhahdo, waa wada kulmaynaa.
Haye, beritaan ogsoo wacaya. Haye, insha Allah tacaala, haye.
Laakiin Ilaahay haddaan ka baqno way isku egyihiin yaa.
Ma la hadlaysaa hadda wiilka? Fariin muu diraysaa, Xuseen?
Fartiin dir.
Fariin waa u dirayaa wiilkayga.
Adiga magaca ula baxday muxuu ahay marka hore? Maxaa ula baxday? Magaca ula baxday isaga?
Maxamed Cismaan ala dhahaa.
La hadal marka, la hadal. Okay.
Aabbow Xuseenow, waxa kula hadlaayo waa aabbaha. Alla ka cabso. Aniga maaragta maanta inaan midiya soo istaago oo dad soo hor istaaga adaa igu qasbay. Aabbow, maaragtay, adigoo kor iyo hoos ila soo hadli karo, isoo dhoweyn karo oo maaragtay caadi aan iskula hadli karno, intaanoo dhan adaa ay gaarsiiy inaa ummadda Soomaaliyeed u bandhigto. Aabbow, waa ku baryaa, intaana maaragtay maxkamadda Daahir aan hoos tegan isoo qaba hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrinkaasaa kaa codsanaya. Haddii aad si degdeg igu soo qabatid maxkamaddan Daahir, waa codsanaynaa inaan gartayna oo gelin, laakiin haddii aan ku waayo 24 saac gartayna si toosaa loo gala hadduu Ilaah yidhaahdo.
Asalaamu calaykum.
Ninkaa la hadlaysa kee waay? Magaciisa maxaa la dhahaa?
Xuseen Maxamed Cismaan.
Maxaa loo yaqaanaa TikToka?
TikToka waxaa la yidhaahdaa oo asiga oo aniga hadda aan ka hadlahay, wiilkii aabbihii Xuseen aa leedahay, ma fahanti?
Maxaa u qoran asaga TikToka?
TikToka Maxaa ugu qoran? TikTok kusoo galaa macaan ku yahay.
Waa Oji, waa Oji magacaas maarata u qoran, ma fahanti?
Xuseen Oji.
Xuseen Oji.
Waa wiilka sawirkan waa.
Keliya ku darsaday.
Haa, Xuseen Oji aa u qoran.
Waa magaciisii sax.
Xuseen Oji aa u qoran haddii ilaa yidhaahdo.
Oji keliya ku darsaday. Xuseen walaalo, aabbaha usoo joogaa ba odaga intaa leego kuu oynaya.
Aniga Aniga wiilka Xuseen Oji aabihiisow, waxaan ku weydiinayaa, wiilkaaga miyaad inkaartay? Maalin cunugiisiya maxkamadda la keenaa, loo biilaa.
Ninkan cuqubada waa
Maalin xaaskiisii baa la keenaa. Marka ninkan cuquba haysatee.
Cunugiisiyaa noo yimid, naagtiisiyaa noo timid, naagti kalaa noo timid, naag nin qabow ou yidhi anaa qabaan guursaday.
Ida.
Wiilkan maxay tahay cuqubadan doo taala arrintaan yaa?
Wallahi, cuqubadan horta maaragtay, haddii maaragtay waalidka ma ogtahay, habaarka afka ma ahan.
Haye.
Waalidka haddii oo maaragtay wuxuu kaa raba kaa waayo, uurka xataa uu ka jiranaa, ma fahanta?
Haye.
Aniga maaragtay galgaceel iyo jeceel aan u qaba, aniga lacagteydii nusbooskii ilmaha u haayay aan u gaday, ma fahanta? Haddana maaragtay inuu u inkiro waalidkiisa oo inkiro, adig maxay kula tahay, Daahirow? Maxaa isdhihi lahayd wiilkaaga saas hadduu ku yeelo?
Walaa qalbi xanuun waa wallah. Waxaa ku weydiinaya booska intaada u gelin.
Horta waa qalbi xanuun, laakiin adiga waxbaan ku weydiinaa. Adiga soddonkaa taa sooma aabbaa taa?
Haa.
Gabdhaha halkaan yimid, gabar wiil u dhasho Cabdimaali halkaan timid oo aniga halkaan aan mataqaanaa aan ku wareystay oo owr life aan ku furay.
Sax.
Adiga ma la aabbaa tahay, ma la xiriirta gabadhii?
Maba aqaana intay kala xiriira, asigaan ballaahay inuu wixii oo maaragtay meel ii toosan aan raadinayo. Haddii aan ogahay ilmahayga dhan anaa soo qabsan lahay, maano yaab ii ogbo.
Okay, marka dadka ay kula hadlaayaan, adiga asaga ma soo egtihiina, ma lasku sii kaga qabtaa weji ahaan?
Maya, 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 aniga haddaaba igu horreysaba, haddadaana igu horreyso. Maleeshiya markaa imaada igu horreyso, waaba iga codsi, waan maarata meelaan kala xiriiri xataa ma lehen.
Maya, ma isu egtihiin shagle ahaan? Ma isu egtihiin adiga cunugaaga?
Waana maarata sawirkayga kuu soo dirayaa, waad arkaysaa, asigii kiisoo isku keenaysaa, adiga arki doonabo.
Maba lagaa yaqaan ruma, wallah maba lagaa yaqaan.
Yaa.
Ma lagaa yaqaan, laakiin waxaa iga dhacdhici la sababta aa cunug hadda kaa soo tago guri u gada soo nin weyna.
Balaari. Balaari, anaa soo saaraya, balaari.
Yidhi wax yaraan kuu sheegayaa, Daahirow.
Sidaas balaari.
Aniga maaragta Daahirow.
Anaa ku tusaya.
Haa.
Isku egyihiin.
Aniga niyow horta wax badana asi iga dambeeya, aniga gacana iga go'day, dhiikar iyo sokoraa qaba, ma fahanta? Gacanteeda waa taasaa, ma fahanta? Ma aragtaa gacanteed?
Haa.
Marka aniga hadda ma aragtay waxaan oo dhan aniga nafta dhib badan soo maray, ma fahanta?
Nin sheekha nin sheekha Diinaa kaa muuqatee iyo sunno.
Yaa.
Diin iyo sunnaa kaa muuqatee.
Hadda ani nin culimo ahay aniga walaalow, aniga inaan qofku xadgudbana ma rabo, ma fahanta?
Haye.
Marka kheyr Allah ku siiya, adiga nin ahlu kheyraad tahay, waa idin soo duceey. Wiilkaygana maaragta waa la hadli kartiinoo dad oo social media iskula jiraa tihiin. Aabow, ii soo raadi wiilkayga, waa kuu ducaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Wallahi hadda xaaladda naftirkeeda xataa ani aadin la hadlaayo, Ilaahay baa og xaaladdan ku suganahay, ma fahanta?
Waaya, bas waa wada hadlaynaa. Hay, birti noo tag. Ciao, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.